Exactly, si sax u samee, si sax u samee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Idil ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay kanaalka subscribe saara, muuqaalkan sidoo kale noo like gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad ayuu muhiim noogu yahay. Isku day inaad iyana markaasi aad xagga hoose noogu rabto. Sidoo kale waxaan kaa codsanaa more aad muuqaalkan like garayso waa more uu dad badan gaaro. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno in horta Ilaahay ceebteena iyo ceebaha bini'aadanka ba astur, aamin dhah. Bal inoo duceeya. Waqtigu wuxuu yahay, sabankuna wuxuu yahay, been idiin sheegi maayo. Waqti waxaanu ku jirnaa Ilaahay horta haynoo xil qariye, aynu wallaahi aad iyo aad u xun oo kakan oo foolxumada waqtiga aynu ku jirno waxaan ku qiyaasi karaa waqtiyadii ugu foosha xumaa ee dhalinyartu ay ku jirtay. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno sida muuqaalka thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, inaan Soomaaliyeed oo magac nala wadaagtaa, dhaqan inala wadaagto, diin inala wadaagta, iyo sidoo kale wiil dhaqan iyo diin iyo afba inala wadaaga oo TikTok isku dhex qaawiyey. Subxaan Allah, horta Ilaahay ceebteena iyo ceebaha bini'aadamka baa asturo. Ma jecla muuqaalkeeda inaan soo qaato, laakiin inantan muuqaaladeeda oo dhammaystiran waan arkay. Been idiin sheegi maayo, saddex jeer baa la qaawinayaa. Marna ninkii baa lagu odhanaya inta sii jeedsato, marna waxaa lagu odhanaya suwaalka aad xidhan tahay iska saar, marna waxaa lagu odhanayaa cawradaada ama laabtaada na tus. Waxaa ku odhanayana waa wiil Soomaali ah, maaha wiil shisheeye. Waa wiil kii maanta loo baahnaa inuu ceebteeda iyo xumaanteeda ka dhiidhiyo oo uu ka marooro dilaaco ayaa qaawinaya oo cawradeeda dibadda keenaya. Waxaana ku push garaynaya oo ku cadaadinaya rag iyo hablo Soomaaliyeed oo daawadayaal ka ah, lacag ku siinaya coins ama yacni wax u iibinaya si inantaasi loo qaawiyo. Okay, wiil iyo inan markay tartamayaan, waxaa iska dhaqaniyana horta in inanta la taageero oo garabkeeda la ahaado. Inantaasi iyada lafteeda ayaa raalli ka ah in la qaawiyo, la fadeexadeeyo oo la caayo. Wallaahi aad baan uga xumahay. Wiilkan waxaa la dhahaa Afro Migos, waa nin gameka ciyaara, waliba gameka PUBG-ga la yidhaha ayuu aada u ciyaaraa, soo maydaan garan. Waana shakhsiyaadka ugu Soomaali ugu yaqaana gameka ayuu ka mid yahay, isaga iyo dhowr qof oo kale. Laakiin qaabku u dhaqmaya waa dayuus haddaad maqasho waa kan oo kale, doqon haddaad maqasho waa kan oo kale. Sababta oo ah inan walaasheen ah, walaashii oo kale ah, tala dhalatay, ta dhashay, tuu dhali doono, ta guriga ama dharka u maydha, nadiifisa, noloshiisa wax ka dhigtay ayuu maanta ceebeynayaa. Uu leeyahay maradaada dhig, laabtaada ee tus, niki, Allahu mustacaan, surwaalka iska bixi kamarad horteed. Waxaaba igaga daranba doqonta ka yeelaysa ee lagu leeyahay waxaasoo dhan samee ee iyadu raalli ka ah ayaa waxaaba igaga daranba. Wallaahi waa wax laga xumaado, waana wax laga yaqyaqsado. Surwaalkay ku dhex dhiganaysaa meesha inta lasii jeedsatay dabada lagu odhanaya wareeji, intaa lagu idhaahdo laabtana tus, weliba ayay laabtoo dhan markaasi muujinaysaa. Eeg, wax laga xumaado waa wax yacni ka mid ah dariiqada ugu foosha xun ee social mediaha ay Soomaalidu ku jirto. Aaladda TikTok la idhaahda dadkeeni way waashay. Qoon haddii la halaagayana waxbaa loo soo diray, waxbaa lagu halagaa. Waxaan u malaynayaa inuu nahay qoomkii social mediaha lagu halaagayay ee Ilaahay qoomka social mediaha ku halaagay ama uu ku rogay Ilaahay nagama yeelo. Been idiin sheegi maayo, waqti aada u xun baynu ku jirnaa social mediaha. Marka ay Soomaalidu baratay, waxay noqotay Soomaali fawdo iyo fawaaxish iyo xumaanun ka shaqaysay. Heblaayaa naasiyeeda la duubay, heblaayaa la qaawiyey, heblaayaa muuqaal laga faafiyey, heblaaya, bal eeg, waxaasun baa ina haysta soo maydaan karan. Marka waxaa muhiim ah oo aad iyo aad muhiim ah, haddaynu rag iyo dumar Soomaaliyeed aynu nahay, inaynu horta wixii yacni dhibaato naftaada u keenaya aad ka fogaato ama aad ka dheeraato, aad bay muhiimta. Inantan waa inan caan ah, TikTok ay ku jirtaa. Ninka maanta damcaya inantaas halkaa lagu fadeexadaysanaya, lagu qaawinaya, waxay doonta samee lagu leeyahay, ninka damcaya ee rajo ama calaf uu ka soo gelaya waa kii. Ceebtaada astur si aad u noqoto qof yacni la raadiyo.
TikToka dad baa ku jira, qaab ugu qurux badan bay u jiraan, qaab asturan bay ku jiraan, iyagoo challenge iyo waxyaalo qoso qoso la sameynaya ayay ku jiraan. Eeg, inaad dadka aad wax kaga dayataan baa muhiima, laakiin waa la caan baxaayo, dharka dhigo ayaa lagu caan baxaa. Wallahi waa dhibaato inteeda leg. Inantaas markii hore waxaa laga yaabaa inay followers aad u yar ay haysatay, laakiin marka muuqaaladan iyo waxaan ay baraha bulshada ka galeen buug, inantaas way qarxaysaa, waxay noqonaysaa inaan caana. Hadhowna waxay odhanaysaa anuu caana aan dhalay baa. Eeg, waa waxyaalahaynu inagu misunderstandka, waxyaalahaynu khalad fahanay weeye. Haddaba inanay adigaa ku dhibaataysan, adigaa sharaftaadii xumeeyey. Sidoo kale ninkana waa dee dayuus, dayuusna waxba lama weydiiyo. Waan arkayay muuqaal raaligelin ah oo soo duubay uu lahaa tu laba habeen live soo geli maayo. Liveka maydinku idiin soo geli jiray, dantiisuu soo geli jiray. Eeg, doqon kastaaba inuu xumaan sameeyo, uu waxuu doono idinka qasto, wuxuu doono walaaqo, ha idhaahdo waan khaldamay. Markii uu dhaliishiisa dadku ay tusaan ee ay dhaliishiisa dadkiisu gacanta ka saaraan. Sidoo kale waxaasoo dhan waxaa igaga daran dadka taageeraya ee intay soo istaagaan lifekooda daawanaya ee lacagtooda weliba ku huraya ee kusoo bushkaraynaya inta in la qaawiyo. Hablaa ku jiray, war aaway inan ka naxdo ayaan arki jiray, inan dhibaatadeeda ku farxaysa. Ta Soomaali dhexdeeda laga helaa. Hadhowna waxay ku odhanayaan anigu waxaanu nahay haween, rag baa waxaan ugu yidhi sidaasa in laydin kubsado. Markaad waxaan samaynaysaan ee inantan oo kale in dharka laga dhigo aad u kaameyn garanaysaan oo lacagtiina aad ku huraysaan, hadhow tole in lagu kubsado, in waxa doona lagaa samaysto, aduu kama baqasid. Eg, waa wax laga xumaado, aad baana naga xumahay. Ma jecla muuqaalkayna ku dheeraado. Ninkaasi raaligelin buu soo bixiyey, raaligelintu soo bixiyey wuxuu laba habeen live soo geli maayo. Sababta aanu live soo gelin baan idin sheegaya. Laba habeenoo keliya maaha noloshiisa inaanu live soo gelin, Soomaali baa ka dhigi karta. Inan buu maanta xumeeyey, dhibaatadii soo gaadhay inantaa faamigooda iyo ehelkooda maanta. Wallaahi waa wax laga xumaado, waa wax laga xumaado. Aad baana naga xumahay inaynu garab siino dadka noocaasi oo kale ah. Iyaduna waa doqon, waa caayo, waa maraan weeye, aan wax allaale wax ogta aana jirin. Runtaaynu isku sheegaynaa. War hablow, ilma adeerayaal, fuliyow baa nalaga duubay, xumaan baa nalaga faafiyey baad leedihiin. Intuu luuqa wiil kuu soo galo, wuxuu doona kaa samaysto, lambarkaaga siisad, fidiyoyadaada u dirto, ayaad hadhowna odhanaysaa fidiyo baa laga faafiyey, xumaan baa laga hayaa. Sidana waad u dhaqmaysaan. Maxaan markaa anigu nidhaahnaa? Ba ninkaa khaldan mise raggaa khaldan? Ninku waa dhurwaa, horaa lagugu sheegay, ninku waa dhurwaa. De hilib waraabana haddii hilib loo lulo, de hilibka wuu iska cunaya. Marka inaad adigu is asturto, ila anagu ma nihin bini aadan baana, waa khaldami karnaa, ninku waa khaldami karaa, shaydaanka wax u buunbuunin karaa, laakiin inaad adigu is asturto aad bay muhiim u tahay. Maad waalanta markaad inan adigoo ah aad nin fulyogaaga u dirayso live TikTok, waxa doonta aad ku samayso, naasaaga tusasad, dabadaada hor ruxayso, maxaa macnaa ku dhex jira? Maxaa buurana ku dhex jira? Ay sheega. Aad baan naga xumahay in weliba u kaambay garaynayno, sacabka u tumanay leenahay keep going, dariiqa fiican badaysaanu leenahay. Aad baan naga xumahay, aad baan naga xumahay. Soomaalidu halkay ku socoto iyo halkay ka socoto isma oga, laakiin inaad is ogsoonaataan aad bay muhiim tahay. Marmar baan isdhahaa maxaa Soomaali kaa dhaliyay? Wallaahi wallaahi aad baan u hurtaa. Ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. Halkan aan maray haddii aad soo garan, waxaan ka codsanayaa inaad kanaalka subscribe aad saartaan, eeg, oo aad muuqaalkan noo like garaysan oo share garaysan la wadaagtaa saxaabtina. Tan iyo muuqaalka waxayna ku kulmi waxda geedkaya noola kulantay.